Waxaana wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobada aynu ku jeexjeexi doono, daawadayaal, haddii Raxmaanku raalli ka noqdona, waxaa ka mid a ururka Xisbullah oo lagu soo warramayo inay faysto iyo dabaalde ku jiraan. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Netanyahu oo maxkamadda ICC da ka codsanaya in ay markaas uu racfaan ka qaato go'aankii ahayd in xabsiga lasoo dhigo, maxkamaddana lasoo istaajiyo. Dowladda dalka Masar ayaa u dirtay sirdoonkeeda iyo qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinteeda Israa'iil, halkaas oo wada xaajoodkii Xisbul Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeye la doonayay in haatan dib loo yagleelo oo waayahanba la maydgaraacayay. Bangaladesh iyo weliba Bakistan oo qalalaasa siyaasadeed iyo dabadbaxyada rabshado wata ay ka socdaan ayaynu qeybta dambe ku eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay, aragtidiinuna waa noo abshir. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo aynan baryahan aynu kala baadnay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xidhan Brit Somali TV waan soo dhaweynaya.
Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtiga qaaligaana la siisay. Haddii aynu marka hore ku bilowno, Xisbullah madaxdoodii ugu waaweynaa ayaa la dilay, qaarkood la dilay, welina aan la aasinin inta aynu la soconno. Waa maxay waxay u dabaaldegayaan?
Dabaaldegu waxay aniga ila tahay horta waa guul military iyo guul wax la yidhahaa maaragtay psychologically amba maaragtay samacadeed. Waxa ay adduunyada waxa ay tuseen in ciidankii ku faani jiray ee militarigii Israa'iil ee ku faani jiray waxaan nahay ciidanka bariga dhexoo dhanba ugu quwad weyn yay jilba joojiyeen. Ay waana xasuusataa, Cabdixaafidow, dadweynaha Brit Somali TV ku xidhanna way xasuustaan maalintii u horreysay beri oo kale geli doonaan baad i wareysatay, waanay ku eli waxaan eegaynaa dhowr toddobaad kadib. Waxaan anigu arkayaa banaanbaxooga iyo baraarahooga waa ciidankii ay jebiyeen, waxaana dalbaday xabajoojintani waa Israa'iil weye, dan bayna ka leedahay ujeeddada ay u dalbadeen.
Waa maxay dantaas?
Waxay u arkeen amba Netanyahu military ahaan isaga horta way dhaawacday oo ciidankii way ku baaba'een, ciidankiisii dhulka waxba way ka qaadi waayeen. Wuxuu ku faanayay isagu 80% waxaan burburinay buu lahaa oon dhabarjebinay, brobagandihiisii iyo sheekooyinkuu iska akhrinayay siduu u qanciyo shacabkiisa Israa'iiliyiinta iyo taageerayaashiisa reer galbeedka. Tiina way u socon weyday. Waxaa dhacday in shacabkii ilaa ee Israa'iil ku dhaqnaa, weliba khaasiyaan dhulkan Lebnaan ay ka haystaan, ay uga dhiseen shacabkooga oo xitaa iminkada le anagu ma soo laamayno, intii u badnayna dalka ka baxaya. Marka waa lala teliyoo layidhi sidanay si soconaysa maaha inay xalkeen, waayo laba furoodna iskuma wadaysa. Wuuna heli waayey. Wuxuu doonayay Maraykanku inuu toos u soo galo, Iiraan iyo Lebnaan iyo gebiba inta furoodoo dhanba la isla ololo, tiina waa u mari weyday. Marka qasab bay ku tahay isaga, waa xeelo dagaaleed iyo xeelo siyaasadeed weye. Xeelo dagaaleedoo bahdilkan iyo baaba'an ciidankii Israa'iil ku dhacay inuu weji kale u yeelo, siyaasad ahaadeenna inuu xeelo kale u soo deguu rabaa. Laakiin way fahmayaan Xisbullah, laakiin dowladda Lebnaan ma ogi inay fahmayaan taa. Iminka iyagu waxay kusii daadgureynayaan 10,000 oo ciidankii Lebaniiska xuduudkiibay kusii daadgureynayaan.
Waayahay, haddaba haddii aynu eegno, Ustaad Maxamedow, arrimaha ku gadaaman Xisbullah dabaaldegooda, shacabka laftigiisa ayaa dabaaldegaya, guryahoodii dib ugu soo noqday, laakiin dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee waqooyiga laga barakiciyey in yar ma ahana, sida Aljaziira ay haatan qorayso, intoodii badneed cabsi awgeed waxay yidhaahdeen iskuma hadlayn karno, waa diideen inay markaa dib u soo noqdaan. Culays kale oo Netanyahu usoo siyaaday maysan ahayn?
Absolutely, ha. Waxyaalaha dee xitaa isaga dhaawacay, wuxuu isagu uu aaminsnaa Wuxuu casharba ka qaadan oon jeclaan lahaa inuu wareysan lahaa ra'iisul wasaarihii 2060kii, 2006dii ee Olmert, ra'iisul wasaarihii Olmert loodhan jiray, waaga cashar isagana loo dhigay. Inuu waxaan moodaya inuu ku cilmi qaatay Netanyahu, laakiin Netanyahu waa nin khayaano ku nool. Taas aawadeed wuxuu isagu rahaa wakti degdega yaad ku burburini, waxaad gelaysin ilaa maaragtay koonfurta Lebnaan oo dhan baad qabsanaysin, waxaad burburinaysin Xisbullah, dadkiina waad ku soo celinaysaa siduu u helo guul siyaasadeed. Laakiin nasiib darro way u mari weyday. Waxyaalaha ku kalifa xitaa xabajoojinta waa taa. Xabajoojinta qudheeda khayaana ku jirta. Netanyahu nin la aamini kara maaha, isaga iyo xulufadiisuba. Waxa uu doonayaa 60kan cishuu qabsaday, isagaa Maraykan la hadlay, isagaa Biden la hadlay, isagaa wadanadii kale la hadlay reer galbeedkii, waliyo nimankan culays xoog laan qabaa mar uun naqaska iga fura. Wuxuu doonayaa 60ka cishuu qabsaday intuu Donald Trump imanayo. Wuxuu isagu rajaynayaa Donald Trump, inkastoo uu maaragtay uu nin aad u waalan yahay oo nimankan aad gacantooda ugu jiro, isagaa ka darnaan doona Biden. Wuxuu rajaynayaa marka ilaa Iiraan inuu hub badan siiyo, ilaa Xisbullah uu dib u soo ragaal celiyo. Laakiin imika ahaan way diideen shacabkii. Waa runtaada, settlementka ay yidhaahdeen la dejiyey dhulkii maaragtay Libaniiska xoog lagaga qaaday dadkii oo guryo loogu dhisay. Waxay yidhahdeen anagu ma soo noqonayno. Waxay arkeen maanta xuduuddii Xisbullah oo Tel Aviv meesha agtoodaba maayna Tel Aviv xitaa garaacaysa.
Waayahay, Netanyahu khudbadiisa waxaa ku jirtay 24kii saaca lasoo dhaafay inuu yidhi ciidankeenu waa daalan yihiin oo dib ayay nasiino u gelayaan. Ma ku muuqataa inay Iiraan isku diyaarinayaan oo markaas la doonayo ciidanka in la yara nasiiyo oo halkaas loo socdo? Inkastoo Iiraan iyo iyagu aysan xuduud lahayn, haddana Israa'iil waxaynu ognahay inaysan dagaalada dheer aysan ku fiicnayn, ee markaa dagaalada degdega ah ay markaas ku fiican tahay, iyagoo markaa adeegsanaya ciidanka cirka. Ma ku muuqataa in halkaas loo diga roganayo? Dhanka kale aan ii dulqaadee, Netanyahu ma dhihi karnaa haddii hadda xabad joojintaanu ay hirgasho oo aan la xagal daacinin labada dhinacba oo sida ay tahay loo fuliyo, ma kuu muuqataa in uu ku guul daraystay inuu shacabkii qori caaradii dib ugugu soo celiyo, uu ku khasbanaaday wada xaajood inuu ku soo celiyo? Maxaa diidansa Xisbul Xamaas in sidaasoo kale loola dhaqmo oo markaa maxaabiista Israa'iilna la soo daayo, kuwa Falastiiniyiintana la soo daayo, ciidamadoona ay ka baxaan Gaza?
Horta xitaa iminkadan dowladdiisa wasiiradiisa qaar ka mid a oo kuwa xag jirka imsada qaarkiisa waxay leeyihin xitaa waad jabtay, waad noo jabtay bay ka leeyihin. Horta ragga ayagu waa isku mabda. Su-aashaad u horreey haddaan ka jawaabo, Iiraan isku diyaarin uu isku diyaarinayaa ma jirtay, laakiinse isagu wuxuu jeclaan lahaa haddii markuu Donald Trump yimaado dowladda Maraykanku ay raacaan. Dagaalkoogu iyagu waa dagaalka cirka, waa diyaarado iyo gantaallo la isku garaacayo, dagaal cirka dhulka maaha. Umana dhigi karto dagaal dhulka ah Iiraan, Xisbullah bayba iska dhabi kareen. Laakiinse ujeeddada ugu weyn maanta waa sidaad sheegtay, aad iyo aad baa loo dhabarjebiyey, moraalkii baa ka dhintay ciidankii, maaragtay waa dhalinyar aanan xoog la saarin tababarka maaragtay infantryga amba ciidanka dhulka Israa'iil iyo weliba khaasaan xitaa Maraykanka qudhiisa. Siday sheegaanba khubaraagu xagga militariga ku takhasusay, xoog ma saaraan ciidanka dhulka. Waxay weligoodba xoog saarayeen 20kii sano u dambeysay waa ciidanka cirka, amba daroon ahaado amba diyaarad ahaado. Sidaa daraaddeed way waxaa looga reynaya ciidanka dhulka. Hadduu adkeyn ciidankaagu, infantrygu hadduu adkeyn, ciidanka diyaaradaha waxa ma qaban karo haddii meel lagaga gabado diyaaradaha la helo, iyaguna underground baa jira. Dabcan culays weyn baa saaray. Kolka hore isagu wuxuu doonayey inuu guul siyaasadeed ku helo. Waxaa soo helay maaragtay soo celinaya maxaabiistii. Maxaabiistii maanta wuxuu ku raadinayaa, Cabdixaafidow, weliba kuwa idile Xamaas haysato, calaa qofkii 5 milyan. Shalayna bilaash u ahayd oo lalahaa un war xabad joojinta jooji, waanan isweydaarsanayna maxaabiista, annagana kuwa soo daa, kuwiinana waan isiinaynaa. Maanta wuxuu ku raadinayaa 5 milyan calaa qofkii Yuhuuda, because waxay ku noqotay laf dhuunta u taagan bay ku noqotay. Marka maanta wuxuu ku faanaa ma jirto, walaa Netanyahu walaa dowladda Israa'iil. Way fashilmeen, way jabeen. Waxaa meesha ka muuqatana, Cabdixaafidow, wax la yidhaahdo waxaa ka dilaacay regionka waxa la yidhahdo balance of power. Maanta in la kala adkeyn, marka la kala adkeynayo Quwad kale kugu soo baxdana amba waddanadii madaxa laga garaacaya haddaad xoogaystaan, nabadgelyaa timaada. Waxaa soo uraysa, soo ifaysa, sidaan anigu aan u arko, in uu qasab ay ku noqonaysa xitaa inuu qaato nabadgelyo qaato. Xitaa isagu iminka wuxuu meesha ugu sii dhigan yahuun maxkamadaha ku socduu diidaya inay ku furmaan, meel uu ka baxo uu leeyahay. Israa'iil weligeed taariikhda kama dhicin 48-kii ilaa maanta in Tel Aviv la tago la burburiyo. Shacabkii Tel Aviv underground bay ku nool yihiin, waxa loo meelihii loogu talagalay maalin walba ku nool khaati bay taagan yihiin.
Waaya.
Marka
Dhamaystir.
Ku soco.
Waayahay, Netanyahu haddaan intaa qodobka oga baxno, daawadayaal soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan, inaad jawi degan ku jirtaan ayaanu rajaynaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukumasaan, adiga waxba kuu sheegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Ustaad Maxamed, Netanyahu waxa uu doonayaa inuu racfaan ka qaato maxkamadda ICC da.
Waa run Cabdixaafidow, waxay ku noqotay Netanyahu wixii uu arkayey inuu maanta dul mari karo. Waxaanan u qabaa in lala teliyey oo laga yidhi sida waxa kuu dhaanta horta inaad waktiga dheeraysatid. Marka carfaanka uu raadinayo waxa weeye waa wakti dheerays. Waxa kaloo soo kordhay oo cajiiba munaafaqadda reer galbeedka, dalka Faransiiska ee maalin dhaweeta ku dhawaaqay dalalka inay ka mid yihiin hadduu yimaado in la qabanayo, iyagii qudheedu waxay bilaabeen, Cabdixaafido, inay yidhaahdeen waxaad tiraahd waxa weeye Israa'iil waddanada seexday ma ka mid maaha ICC-ga, marka ma qabanayso sharciga yagu maadaama ay ahayn waddanka, marka ma qabanaynay haddana isbedeleen. Marka waa tala iminka la siiyo oo xeereen oo la yidhi ha isku bahdilin cagajiid, haddii kale bahdilaad baad ka qaadaysaa. Waddanada kalena annaga waddanadii reer galbeedkuna dadkii aan ugu talagalnay kuma xidhi karna hadhowtooda, ila sida iyaguba yidhaahdeen dadka madaxda Afrikaanka iyo madaxda Bariga Dhexe iyo madaxda maaragtay kale ee caalimutaalidka ugu talagaleen ay u samaysteen inay ku xidhaan, looguma talagelin madaxda reer galbeedka. Waxay ku noqotay macagagnimadiisa iyo caqli darradiisa uu u malaya inuu cududu wax ku taasa keentay maanta inuu xagga u joogo. Carfaankani waxay ka tahay istaraatiijiyad weeye, waa xeelo siyaasadeed weeye, oo xeelada dagaal siyaasaddu xitaa qudheeda amba sharciguna xitaa wuxuu leeyahay ciyaar buu leeyahay. Waxaa la doonaya in la cagajiido intaasi in dowladaha kalena ay isku daydaan reer galbeedkuna ay yidhaahdeen sida Faransiiska, maadaama ay seexay ka mid yahay Maraykanku kuma seexin oo seexada kama mid maaha iyo Israa'iilla kama mid aha, markaa ma qaban karayno oo xaq uma lihi inaan xidhno.
Waaya, waxaynu la soconaa dhanka kale inuu haatan go'doon ku jiro, dabadda uusan aadi karin, wadamo fara badan oo ay kasoo horjeesteen in badan oo ka mid a Yurub. Haddii aynu nidhaahno aynu soo qaadano tusaale ahaan daawadayaasheenna say u ogaadaan inta aan la soconin, dalka Republic of Ireland oo kale, Spain oo kale, Malta, wadamada kale ee Yurub ee markaas Ingiriisku uu ka mid yahay laftigooda maanta yiri wasiirkooda arrimaha dibadda waa ku gowracanahay go'aanka maxkamadda waana fulinaynaa. Netanyahu meel uu cag dhigi kara dunida ma jirto.
Maraykanka unbuu dhigi karaa. Maraykankuna waa kuwa dee maaragtay horti madaxdii Maraykanka horta waxay noqdeen sidii madaxdii Afrikaanka oo kale, waa madax maaragtay siyaasiin la gatay. Xitaa waa ka Senator Lindsey Graham lena iska caytamayaba oo u hanjabaya wadanadii maaragtay iminka carabka ku taabatay ee yiri waan xidhaynaa hadduu yimaado, waani burburinaynaa buu ka leeyahay, dhaqaalihiinaan dhulka gelinaynaa. Marka adduunyadii madaxdii macquulka ahayd reer galbeedka siyaasadda aan la fahmayn ciyaari jiray, iminka nimankii waxay isku bedeleen siyaasiyiinta, siyaasaddii madaxda Afrikaanka ee dictatorada iyo carabtii ay ciyaarayeen. Haddeeta waxaad moodaa UN-ta xitaa cisho dhaweyta ceeb baa ka dhacday UN-ta. Maraykana quraa ceasefirekii veto sameeyey, oo weliba waxa ceeb ka raacaysa niman maaragtay amba islaanta meesha u fadhida waa islaan madowga Maraykana, yagii waxaa la geeyey madowgii Maraykanka la geeyey. Marka wax waagiina waa kii Ciraaq markii la weerarayay wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Colin Powell uu ahaa. Marka waxaa la doonayaa dadkan ina samicadooda la dilo, laakiin Dalkii ilaa Maraykanka siyaasiyiintiisii baa xitaa sabcadda dhulka ku jirta. Marka waxay kutusaysaa taasi institutionadan ay samayseen, ICC hadday tahay, UN, waa lagu kala tegi doonaa insha Allah.
Waayahay, Masar waxa ay u dirtay wafdi isugu jira madax kala duwan oo sirdoonkooda uu ka mid yahay. Xukuumadda Israa'iil ayay u direen si wada xaajoodkii Xamaas iyo Israa'iil dib loogu yagleelo. Maxaa kaaga baxay? Masar ma la aamini karaa markaynu eegno inay dhaqaalaha Maraykanka ku tiirsan tahay, wixii horey u dhacay iyo Siisi, annagoo og, annagoon ku dheeraanaynin? Maxaa kaaga baxay arrintaas? Ma ku muuqataa arrintan inay raaci doonto tan Xisbullah iyo
Waxba ma soo kordhinayso,
ku soco?
Cabdixaafida, waxba soo kordhinayso. Wax alla waxay soo kordhinayaan baa iska yar. Waa sidii ay Soomaalidu ereyga yidhaahdeen, ila meerayso weye. Iyagu ujeedadoodu waxa weeye marka amar telefoon baa loo soo diraa, orda maaragtay tagaa la yidhaha, laakiin wax macno ay ka keeneen ma jirto. Israa'iilla waxay ixtiraamtaa, waa quwad weeye. Xisbullah waxay u ogolaatay xabad joojinteedu, waa quwad layska celiyey. Laakiinse Xamaas, maadaama iyagu ujeedadooda Gaza waxay diidayaan inay xasuuqa u joojiyaan, waxay rabaan dadkan inay tirtiraan, oo xitaa jaraa'iyadda xitaa maaragtay Middle East Eye la yidhaha, ay xitaa nin Yuhuudi oo xitaa human right-ka maaragtay oo dadka Yuhuudda caafimaadka qabta uu yidhi waxan waa qalad. Waxaa la doonaya, ay doonayaan maaragtay dowladda Israa'iil inay xasuuq ku samayso, ugu yar wuxuu ugu yeeray ethnic cleansing. Marka Masar hadday tagtay iyo hadday tegi weydo, macno weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto.
Bangladesh maxaa ka socda?
Bangladesh waxaa ka socda arrin cajiiba oo mar dhow ay adduunyadu aad uga hadli doontaa. Waxaa soo kordhay, Cabdixaafidow, dowladdii isbedeshay ee dalka Bangladesh. Waxaa madaxweyne ka noqday Maxamed Yunis, nin la yidhaha oo aad qiimo badan u leh madaxweyne ka noqday. Ninkaasi dalka markii Pakistan, Bangladesh ay Pakistan ka go'aysay 1971-kii, Maraykan buu ku noolaa, Harvard University buu ka dhigan jiray. Waa nin dhaqaalaha bartay, waa ninka ku soo kordhiyey adduunyada waxa la yidhaahdo microcredit. Waad maqashaan jecelahay, dadweynaheena Soomaaliyeedna in badan baa maqashay. Xitaa markii dambe World Banka la wareegay si saboolnimada loola dagaalamo. Sidaa daraaddeed buu very popular ku noqday. Wuxuu abuuray bank la yidhaahdo Grameen Bank. Marka Bangladesh nin ku cusub maaha, laakiin islaantii meesha fadhi jirtay, Sheekh Xasiina loola jiray, aad bay uga cabsan jirtay. Xitaa waa kii mar u dhaweetay inuu la tartamo doonaya xidhay. Laakiin dowladdii hore Xasiina dowladd waxay ahayd Hindiya gacanta ku haysay. Hindiya markaa waata iyaduba u carartay. Maxaa dhacay markaa? Markii ay shacabkii, weliba dhalinyartii, ardaydii ay kaceen, ay Xasiina ku bannaan baxeen, ay ka carartay dalka, Maxamed Yunis baa noqday madaxweyne. Maxamed Yunis tallaabadii ugu horreeyey uu sameeyey, Bakistan yuu la heshiiyey, uu yidhi cilaaqaadkiina soo celino. Maxaa dhacay haddaba? Taariikh muhiima meesha ku jirta. Bangladesh waxa inay ka go'do keenay maamul xumo ka timid dowladdii waktigaa 1971-kii. Madaxweyne loola jiray baa jira, Yaxya Khan, oo dictator ahaa oo military ahaa. Waxay u diideen ra-iisul wasaarihii Sheekh Xasiina aabaheed, waxaa la odhan jiray Sheekh Mujibur Raxmaan, yaa bediyey beriga isku jireen Pakistan iyo Bangladesh. Waxaa la kor odhan jiray East Pakistan iyo West Pakistan. East Pakistan, Bangladesh waa dad maaragtay ka madmadow oo inta badiya Soomaalida inteena badiya qaarkood u eeg. Yagaa bediyey, odagaabaa bediyey oo uu dhalay ra-iisul wasaarihii ugu dambeysay iminka dalka ka carartay. Waagaabay ka go'een. Laakiin iminka waxa dhibaatada ka soo socota, Hindiya waxay diideysaa, maadaama Maxamed Yunis madaxweynaha cusub yiday, inay faraheyga ka baxdo influenceka ay ku lahayd, ay kala haysay Pakistan iyo Bangladesh. Marka taasaa keentay iminka xitaa qalalaasay ku wadaan iyo kacdoon ay leeyihiin dadkii minority-ga Hinduga iyo dowladdii Maxamed Yunis ay dhibaateynaysaa.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Bakistaan oo iminka afka ku dhufatay iyada laftigeeda qalalaasa inuu ka socdo, la doonaya in Cimraan Khan lagu soo daayo. Kumanaan kun oo dada ayaa dabadbaxaya, rabshado wata. Maxaynu kala soconnaa?
Dabcan waa arrin aad iyo aad ula socda, because subcontinentka, Indian subcontinent, waa muhiimad bay leedahay. Pakistan waa dal maaragtay isha lagu hayo oo muslina oo nuclear leh.
Marka Cimraan Khan waxaa afgembiye ahayd ciidanka militariga ay dowladdu Maraykanku ka dambeysay. Sidaa daraaddeed bay ku xidheen, waxayba ku xidheen waxaad samaysay bay yidhahdeen, sirtii baad bixisay. Marka Cabdixaafidow, banaanbax weyn baa ka socda, waxayna u eegtahay insha Allah inuu Cimraan Khan ay ka maarsan weyda inay shacabku dib ugu soo celiyaan.